Iyo ma arkayse Mudug. Laakiin intaan taas u gelin, codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha hadda jooga ee degmada Luuq oo dhaawacan, Macalimu, oo u dhashay Mareexaan Reer Xasan. Reer Xasan Soomaaliya oo dhan degmada Luuq ayay ka degaan. Asalkana waxaa weeye Macalin Weyne ayaa soo dejiyey oo ma arkayse dad kale ula dagaalamay. Taariikhda ma dheera. Si kastoy ahaataba, ma arkayse wuxuu leeyahay nimanka macalin weynaha ah waa burcad, duulaanka iyagaa soo qaaday. Horta haddii ma arkayse Macalimu hadalkiisu hadduu run yahay iyo hadduusan run ahayn, Soomaalidan u bandhigaynaa, oo weliba meesha xabadda ee ka dhacday dadkii martida ku ahaa iyo dadkii deganaa, ma arkayse macnihii iyagaa ka jawaabi doona. Cidda wax soo weerartay hadday Mareexaan tahay iyo haddii macallin weyne uu yahay, waxaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu tilmaamay maalin dambe macallin weyne ma imaan doono Luuq iyo Raxweynba, ma ku soo noqon doonaan. Kelmadda uu isticmaalay waa middaas. Wuxuu ku daray waa nabad, dhib ma jiro, magaalada waa safe, wax problema ma jiruu yiri. Okay, dad guryahooda laga eriyey Soomaaliya 2024-ka oo dabayaaqa ah, dad guryahoogii madaafiic lagu garaacay, isbahaysi lagu tumay, oo adiga oo kale oo xaniiya leh oo ma arkaysa qabiilka aad tahay la mid ah, dhulkana iyaga iska leh, de ma arkaysa macnihi ma ku soo noqon doonaan. Waxaan u malaynayaa Netanyahu sidaasuu ku dhahaa Falastiiniyiinta. Marka waxay ila tahay arrinkaasi jawaabtiisi si kale iyadoo ah inuu heli doono, sidaan isleeyahay. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gogosha. Macallimu ma sheegin gogosha Kismaayo, wuu sheegay gogoshii oo la dhigay ay sabeen iyagu xireen, waa qaldannahay ay dhaheen, in ay weerar soo qaadeen ma uusan sheegin. Sidoo kale ma uusan sheegin in malaaqii macallin weyne gogol Mareexaan uu dhigay oo nabad la qaadanayo, baabuurta 78-da ah Geda u socotay Yurkud lagu celiyay hadda ka hor. Macnihii markay macallin weyne dhuunta ay qabteen Mareexaanka, yacni si sahaydaasi ay u soo gaadho nabadaan rabnaa inay dhaheen, macallin weyne malaaqooda ay ku weliba seedila ah, gabar Mareexaana qaba, nabadoonka ay dileen, gogol nabadeed inay ku dileen ma sheegin. Wuxuu yidhi isbaaray dhiganayeen. Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii iyagaa waddo goostay, waa dadkii guryahooda lagu weeraray. Ma sheegin maantay in bililiqa ay dhacday oo baraha bulshada aan la qarin karin. Hadda shacabka macallin weyne guryahooda iyo dukaamadooda in la bililiqaystay, he cannot say, ma dhihi karo, ma sheegi karo, uu qarinaya. Laakiin dunida inay horu martay oo xaqiiqada aan la qarin karin way soo baxday. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya gobolka Gedo u qaabilsanaa inuu dagaalka ku dhintay isagoo NISA taliya ka ah ma sheegin macallimow. Waaye ma sheegin in ma arkaysa macnihii rag hawrarsamo ah suugag iyagoo saaran, macnihii aan screenshot ka soo qaadnay, xabadda ay ridaayaan oo madaafiic ay ku garaacayaan macallin weyne ma sheegin. Laakiin annaga waa soo bandhignay, itus oo itaabsiy. Waxaa xusid mudan ninkii suugga ridaayey oo sawirkiisi isagoo cimaamad wata iyo suuggii isagoo saaran oo garaacaya life la soo tabinaya aan soo bandhignay. Markii sidaas aan u soo bandhignay wuu ila soo xiriiray aniga, anigaas kula hadlaaya intuu ku jiraa. Wuxuu hadal iiga bilaabay sharmuutadii ku dhashay was, uu yidhi, maxaad iiga been abuuranaysaa aniga? Marka sharmuutadii ku dhashay was ma dhahaayo, because hooyo ma caynayo aniga, hooyo wax iima geysanin. Laakiin taasi waxaan u fahmi karaa qofka hadduu caytamo karka inuu gaaray, xanuunka meeshuu la egyahay, yacni in dadna uu dilo, uu ku soo duulo, duqeeyo, haddana haddii xaqiiqada lasoo qabto sawirkiisii Inuu beeniyo rabaa aan la sheegin. Caqliyadda ma arkaysa uu xambaarsan yahay ninka Mareexaanka ah, taana ma shaqaynayso, because macnihii adiga dembigii waa gashay soomaan. Okay, ku adkayso, xaniiyo yeesho, xaniino yeelo, laakiin ma arkaysa ha isheegin, waxna waa dila, waa qaribaya. This is marka aniga waxaan dhahay waxba ma aanan dhihin. Waa fiirshay, sharmuutadii ku dhashay wasu iisoo qoray. Waa ku tusi karaa isagoo cimaamadiisii wata, halkaanuu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni xaaladda hadda jirtaa hay arkin waaye, hay arkin, waxna waa qasaya. Soo uma jeedid? Waa kan isagoo cimaamadaysan. Muxuu ii soo qoray? Sagaal sharmuutaa iska kaa dhashee, maxaad iiga been abuuri? Haddaan ka been abuurayo, waa kan sawirkiisi. Weriyuhu wuxuu soo gudbiyaa itusoo itaabsii. Waa kan seen kaaga been abuuraya. Kan aduma tiid cimaamadda wata, hawrarsamo ah waa yahay. Kan adigu ma tiid markii suugga aad ridayseen idinkoo life ku faantamaayo weliba oo aad tabinaysaan, ninkaas cimaamadda sita adigu ma tiid. This is SMC, itusoo itaabsii. Marka sharmuutadii ku dhashay was haddaad tiraadid, aabba haddaa caysid iyo hooyo haddaa caysid, annaga waalidkaaga waalidkeena looma caynaayo, laakiin waxba ma bedeli karta middaasi. Xaqiiqadu waa xaqiiq. Intaasi waxaa sii dheer, waxaa ila soo xiriiray wiil Mareexaan sheegtay oo ma arkaysa Yurub jooga oo Switzerland jooga, dalka aniga aan deganahay jooga. Hab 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 hab, maxaad ahayd aan dhahay. Wuxuu igu yidhi dagaalka been baa ka sheegaysaa, si aan ahayn baad u sheegaysaa, saasaa dheh, saasaa leedahay uu yidhi. Dhegaysaan adiga, labaha isku darin. Shaqadaydii maad igu haysataa sida aan wax u tabiyey, mise ma arkayse anigaa ila dagaashan tahay shakhsiyan? Haddii shaqadayda ay igu haysatid, caddee, meel loo maray leedahay. Haddii aniga aad igu dhegan tahay shakhsiyan ay rabtidna, Suuriq iyo Beerno, Frankfort iyo Paris, meeshaa igu ballansatay anaa kugu imaanaya. Iballanso shakhsiyaddayda haddaad rabtid oo col aad rabtid. Okay, haddii nidaam dawliga aad doonaysidna, meel kasta waa kula fuuli karaa. Wuxuu igu yidhi walaalow saas ma ahan, ani walaaltinimaan kuu soo wacay, laakiin ma og tahay dalka aa ku nooshahay ummadda in la kiciyo, kicinta shacabka la isku diro inay dembi tahay? Ani igama warramaysid aan dhahay taas. Walaalkaasi waa ku casuumi doonaa stuudiyaha, waana u ballan qaaday inaan wacaayo, Mareexaan weeye. Marka wuxuu igu yidhi walaaltinimaan kuu soo wacay. Okay, haddii walaaltinimo aa ii soo wacday, kala qaad shaqadaydii. Idaacaddan SMC qof walbaa ka warrami kara. Mareexaanaa ka warramaaya, Raxweyn baa ka warramaaya, Daarood baa ka warramaaya, Dir baa ka war, cid walbaa ka warramaysa. Ilaahay iyo rasuulkiisa laguma cayn karo, ma arkayse, laakiin fakarkaaga waa dhiiban kartaa. Haddii aad wax beeninaysid beeni, haddaad wax rumaynaysid rumaysa, waa kusoo qabanaya. Laakiin annagu naguma cadaadin kartid warka sida aan raba u dhignama dhihi kartid annaga. Haddaad ku dhiiratid midaasna, natiijadeedaad arki doontaa sharciga. Marka walaalkaa isagana horta waa soo dhoweyn doonaa. Walaalkaa wuxuu isku dayay hadduu iga qabto, waa u ballan qaada inaan soo qabto. Wuxuu isku dayay in macnihii warbaahinta Southern Media Corporation hadalka iyo shaqadeeda inuu leexaamiyo, sida uu rabo uu u dhigo. Aniga sidaan raba u dheh, sida adiga aa u dhehaysid bedel. Ma dhalan kii bedeli lahaa kaas. Marka ugu dambayntiina macnihii walaaltinimaan kuu soo wacay uu yidhi, waxaana ku ballannay wuxuu ka qaba dagaalkaasi inuu ka sheego. Macallin weynaa gardaran, isagaa laga gardaranya, wuxuu dhahaayo waa soo dhoweyn doonaa. Waayahay, ballanta waa fulinaynaa. Intaas waxaa sii dheer, Kenya haweeney baa iga soo wacday isla galabta. Markaasaa waxay war iga bilowday cay.
Kaasaa waxaan ku dhahay, "Jasaaka Allah khayran, Rabbiga ha ku ciseeyo hana ku xifdiyo," because waqti uma haayehe. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ugu dhahday meydadka macnihi Raxaweyn way daadsan tahay. Macalin weyne ma dhin, meydadka Raxaweyn waa daadinay, waa baabi'inay, ma arkayse, addoon bay noo ahaayeen.